Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka hore jamaahiiray, muuqaalka leeg la dhaca, leeg la dhaca. Maanta waxaan inii wadaa sir ama sir hadda ka shifantay hadalkii uu dhowaan Garaad Jaamac Garaad Cali Xurmadle uu ka sheegay dabcan kulankii jaaliyadda reer Nairobi. Baa dowladdii Soomaaliya way gelgelatay markii uu dhahay Soomaaliya yaana lagu hadlin, dowladda Soomaaliya dhan bay ka raran tahay oo waxa ay hub iyo saanad ciidan siinaysaa horjoogaha ama argagixisada Isaaqland. Dabcan ereygii ama odhaahda uu garaadku dhahay caalamka oo dhan bay gaadhay, meelo badan bay taabatay. Heer waxa la gaaray dabcan ereyadaasoo kale markay garaadkii kasoo burqadeen in qof kastaba uu ogaaday dowladda Soomaaliyaba inay dhinac ka raran tahay ama shurunshuur Soomaaliya ay ka raran tahay. Kabacdi saaka social media waxaa la soo geliyey boostiyo kala duwan oo laleeyahay odayaashii nabadgelyada, waa odayaashii Hiraab iyo Digriya Mirifle oo dabcan magaalada Hargeysa yimi oo Muuse Juudaan la kulmay. Odayaashani laba qorshay u socdaan. Bal Soomaaliyahay maanta waa gar dhiganaya labada qorshay u socdaan inii sheega, dhegeysta. Tan koobaad, odayaashani Xasan baa soo diray. Xasan waxa uu soo diray oraahdii ama ereygii maalinkii dhowta uu sheegay ee lahaa xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali in dowladda Soomaaliya ay dhinac ka raran tahay, in oo dabcan la nusqaabiyo ama hoos loo dhigo. Odayaashani iyo Muuse way wada kulmeen, way wada casheeyeen, waa la isku qosqoslay, haye haye, waa la isleefleefay. Kabacdi odayaashani miidiyaday soo fadhiisanayaan iyagoo leh nabadda waxaa diidan garaadada SSC, nabadda nimankaasaa diidan, nimankaasaa duulaanka wada. Marka ogsoosanaada, Isaaq iyo Hawiye waxay inoo heshiiyeen waana isku mid, yaan laba laga kala dhigin. Isaaq iyo Hawiye waxay ku heshiiyeen dhiiggeena in la qubo, ummadeena in la barakiciyo, dadkeena in la laayo. Marka qof walowba qalbada ka soco qabyaaladu waa inaad qabyaaladda waa inaad barataa. Daaroodka imise sanaan laa qabyaaladda barta, qabyaaladda barta, ogaada Soomaalinimo waxba kuuma tarso, daaroodnimo laakiin waxbay kuu goynaysaa. Dowladdii Soomaaliya oo dabcan dastuurka Soomaaliya ka mas-uulka ahayd, Raskamboni ilaa Raaskan Gacseer, dowladdii Soomaaliya waxa ay wadaa kala goynta Soomaaliya. Xaggeeda Muqdishaaba laga furfuraya in la kala gooyo waddanka Soomaaliya. Beelweynta Hawiye, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurta ama Xasan Dhiiqo, ayaa wada dhabarka toogan in uu wadanka kala gooyo. Madaxweynena maaha, waa madaxweyne shurunshuur Soomaale. Tan kale, odayaashan Hawiye waxaa la geeyey qasrigii baa la geeyey, waxbaa loo sheeg sheegay, Muuse xoogaana waa siiyey, lacagna way qaateen. Odayaashan Hawiye, wafdiga beelweynta Hawiye ka socda, Ugaas Cabdulaahi ugu horeeya, ugaaska guud ee Wacaysle ama beelaha Abgaal, ugaas, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii aad lacag qaadatay ha kugu noqdo nabar xaqdarraa, ha kugu noqdo oo cimrigaagu ha soo degdego. Tan kale, Dhulbaantow, waxaad ogaataan qabyaalada barta. Ilmaadeerayaalo, imise sanaan la qabyaalada barta. War dowladan Soomaaliya laguu sheegayo dowlad shurshuur Soomaali weeye oo Jabuuti looga arrimiyo. Isaaq iyo Hawiyana waxa ay ka midaysan yihiin in Dhulbaanta la tirtiro, la baabiyo, dhulkoodana la qaato. Dhulbaantana rag iyo rabbi bay leeyihiin, ma baaba'ayaan. Odayaashani miidiyaday soo fadhiisanayaan, miidiyada waxay la soo fadhiisanayaan odayaashii Dhulbaante ayaa nabadgelyada diidan, odayaashii Dhulbaantaasaana, odayaashii Dhulbaantaana diiday. Hadda waa markii dagaaladii ugu baanaa, markay Laascaanood Garowe yimaadeen ee Laascaanood ay tageen, Rabadaantii bay ahayd, ay wax kasta ishooda kusoo arkeen, ishooda ay macalin u ahayd, oo la geeyey jiidaha hore gobolka Sool oo khasaaraha intaa la eg adig wax kasta loo soo bandhigay. Odayaashii daalimiin daalimiin dhale bay noqdeen. Odayaashaas waa laba reer, waa Hiraab oo dhan iyo Raxanweyn. Raxanweyn anigu waxaan ku ogaa dad ilmo xalaal oo Cali Jabartiya oo niman Daarood ah. Raxanweynay, shirqoolkan Dhulbaanta loo dhigaya Villa Soomaaliya laga soo askumay, haddii aad sii wadwadaan ama aad ku jirtaan, dee dabcan idinkuna waa naga tufantihiin. Dowladda Soomaaliyana dowlad maahay, waa dowlad qabiile la socda. Qof walbana fahan, Xasan Dhiiqa ay dhalay weeye Xasan Dhiiqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka kaliya doonaya wadanka Soomaaliya in la kala jaro. Beelaha Hawiye sharfana waxaan leenahay, odayaashan urgufyada ah aad soo dirteen, aad leedihiin Muusey noo soo leefleefayaan, haddii aad bilowdeen dhabarka toogasho, dee nin Daaroodaa noqonaya. Haddaad Hawiye noqotid, nin Daaroodaa noqonaya, laabtaan ka xaragoonaya. Soomaaliyada lagu sheegay umaba baahni. Kismaayo ilaa Garowe ilaa Jigjigaan isku xiranay, adigana meel allaale meel aad iisoo maraysid male. Marka bahasha qabyaaladda hala barto, qabyaaladda ha lagu cibaadaysto. Qabyaaladdu waa inay noqotaa qayb noloshaada ka mid ah. War waad aragteen waxyaabaha social media ka socda, waad aragteen sida ay noo aflagaadeynayaan urgufyada Isaaqland oo dhan.
Leeyahay, sorry, qabyaalada barta, qabyaalada barta, Ilahay weynu ku dhaarshay, qabyaalada barta, war qabyaalada barta, qabyaalada barta, qabyaalada barta. Dabcan maalmahan xanuunaa iska jirjiray oo qolyihii Isaaq oo gufyada Isaaq ba ay caawiyey baan malaynaya, oo dabcan waxaan rabaa aniga laftarkayga sidii Kabtan Caduun uu sameeyey saaxiibkay ahaa inaan u tago xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali uu ii duceeyo, dabcan qur-aanna igu akriyo in Ilaahay codkayga faseex iga dhigo. Hargab baan yara qaaday maalmahan, codkaygan xataa keliin ahayn. Marka odayaashii Hawiye iyo Digil Mirifle dabcan Muqdishay ka yimaadeen, Hargeysay yimaadeen, Muusey la kulmeen. Muusena lacag buu siiyey, madaxtooyada la geystay, miidiyada loo soo bandhigi rabaa. Waxaa laleeyahay waxaad dhahdaan odayaashii garaadada SSC Sool Sanaag ayaa diida nabadgelyada, garaadada ayaa khaldan, garaadadaa saana, garaadadaa saana. Markaasaa ula socdo. Tan kale, qabyaalada barta. Warbaashu qabyaalada kama maaranto, noloshu qabyaalada kama maaranto, noloshu qabyaalada kama maaranto. Dabcan qoladii urgufyadii Habar Jeclo Solomadow kuskii Muuse Biix iyagoo salsalaax ayaan ogaa. Dabcan Qorilugud iyo Coodalena dhulkuma guuree, dadkaa guura. Meelaan ogahay inay ka qaxaan anaa taabalan inaga qaadaya. Wallaahi bilaahi, saddex magaco Ilaahay baan ku dhaartay, Qorilugud iyo Coodale, Caynabana waad ka qaxaysaa. Burcaa lagu murmi doonaa, Burco mur balanteenu waa Burco. Lambara aan la wicin baa jira qaar, lambarada aan la wicin ma taqaanin? Lambarada reer Hawdka lama waco, gaar ahaan Hagar Aadan lama waco, waa lambar halisa. Dabcan shalay ayay rabeen inay meel baraa ka qotaan, labaa laga dilay, 15 meydana waa qaateen. Qofka sidiisaba markuu xaqdarro ku socdo Ilaahay garabkiisa waa ka baxaa. Intay yimaadeen bay baraaga iska qoteen, niman yaryaroo gacan fudud baa akayaal usoo qaatay, labay bac ka siiyeen, meedadkooda xataa waa ka carre. War Isaaqow, horta mar kasta aynu la dagaalano maxaad meydka uga carartaan iyo dhaawaca? War ilma adeerayaalow, labada orod kala joojiya, ka hore iyo ka dambe mid un ku adkaysta. Isaaqow, naftu marbay baxdaaye, orodka faraha badanaad yaacaysaan muxuu yahay? Ilma adeerayaalow, nacaladiin igu dhacdaye, kolay nacalad baa tihiin. Ka rogoo laba saar. Odayaashii beelweynta Hawiye ee dhexdhexaadinta ka waday Isaaq iyo Dhulbahante maanta sirtoodaa soo baxday. Magaalada Muqdishoa laga soo nooliyey, Hargeysay yimaadeen, Hargeysana Muuse Juudaan bay la kulmeen, Muuse Juudaan bay leefleefayaan, sawire la gelgelayaan. Hadhowna miidiyada waxaa laleeyahay Dhulbahantaa nabadda diidan, garaadada SSC ayaa nabadda diidan, saan weeye, saan weeye. Adeer, nabad nabad la tuugo nabad maaha. Anigu nabad aan Isaaq ka tuugo, wallaahi bilaahi tallaahi, nabad Isaaq laga tuugo nabad ma aha. Anigu nabadda lagu sheegayo gacanteeda anaa ku kaysanaya. Dadku waxay ku ducaystaan Ilaahow dagaalka naga qabooji. Anaguna waxaan dhahnaa haddaan Dhulbaantana, Ilaahu dagaalka noo, Ilaahu dagaal sokeeyaan rabnaa, Ilaahu dagaal sokeeyaan rabnaa. Annagu dagaalkaan ku baraarnaa, dagaalkaa barwaaqadayada maxaad naga bedeli kartaan? Dagaalkaa barwaaqadayada urgufyow. Ballanteennuna waa in Habar Jecle cid aan hayn aan la dilin. Habar Jeclo kufaar kufaar dhashay weeye, dhagta dhiigga in loo daraa waajib ah. Habar Jeclo waa in laga dhameeya Qorilugud iyo Codale. Ka rogo laba saar. Garaadadayadii beelweynta Dhulbaantay ee dabcan magaalada Muqdisho tegey, garaadadayadii magaalada Muqdisho tegay ee dabcan Garaajaaca Garaad Ismaaciil uu hogaaminayeyna, ilma adeerayaalow, bal miidiyada usoo bandhiga waxaad munaafiqii Xasan ahaad aad kala soo kulanteen, munaafiqii Xasan Sheekh Maxamuud ahaad kala soo kulanteen, soo bandhiga. Ilahay bay inagu dhaarishay. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkii uu dhahay ee uu dhahay dowladdu dhan bay ka raran tahay, wataa odayaashii Hawiye Hargeysa isku soo shubeen ay Muuse sawirada la gelgelayaan, ayna wadaan qorshe ah garaadada Dhulbaanta ayaa nabadgelyada diiday. Nabad la tuugo nabad maaha, nabad la tuugo nabad maaha. Nabadda laguu sheegayo qori caaradii bay ku timaadaa. Qori caaradii haddaana nabad lagu keensan, nabadaasi nabad maaha. War barnaamijka sii sheergareeya insha Allah. Dabcan khayrka waa la faafiyaaye, ilma adeerayaalow, hartiyo faafiya, faafiya. Jaw jaw.